One year ugu dartay maamul goboleedada, innagana uu nagala mid dhigay maamul goboleedadii doorashada ku timi ee 5ta sano joogay oo xilal kasii dhammaanayeen qaarkood, in dowladda ay isku mar dhacaan, taasuna wax macquul oo shaqaynaya maaha.
Federaalka.
Marka Firdhiya marnaba inuu waxa Xasan Sheekh ku shaqeeya maaha, in dalku doorasho gala weeye, waana ku khasbayaa doorasho inuu aado Firdhiya. Taas cidna wax laga weydiin maayo. Dadka ku haya Firdhiye haddii la doorto, haddii uu doorasho galo ama Firdhiye nin kale hadduu yimaado waa la baaba'ayaa, aaminsan in la baaba'aya, lama baaba'ayo, la barwaaqoobaya, waana la barakoobaya, dadkuna hore usii soconaya. SSC Khaatumana wax guddiga lagu qaado maaha, mana noqonayso wax dad ay xambaartaan.
Horta ninka la jiro, horta dadka wax badan baa ka khaldan. Dadku Firdhiye Khaatimo isagu oo dhan madaxa kuma mana matelo. Waa madaxweynihii, madaxweynaha waa lasoo mada maraa. Hadduu kusoo laabtana anagu waa madaxweynihii, intuu doorasho u galo, hadduu ku guuleysan waayana anagu kii yimaada waa madaxweynaha iyagii, waa madaxweynihii Khaatimo. Balse laakiin anagu waxaan diidnay in weli aanu kusii jirno kumeelgaadhkii. Annagu kumeelgaadhkii in labadii sane kumeelgaadhka in la yidhaahdo haddana sanadkaa lagu sii daraya, adeer, kumeelgaadh iyo guddoomiye.
Gudigal haye. Thank you.
Balse laakiin
Ugu darso.
Laakiinse madaxweynuhu keligiina dowladda ma dhisin, madaxana kuma wato, keligiina aqoon ma laha. Dadku kuwa lamidaa jira, kuwa kasii faa'iido badan baa jira, kuwa ka hooseeyaa jira. Dadku maaha in Firdhiye oo keliya uu dadka u caqli badan yahay. Marka dadkan dee haddii Firdhiye madaxweynaha ka tago Khaatumo babaasa. War Firdhiye hadduu ka tagana mid Cabsa Khaliifo ka khubaraysan baa jooga. Waxaa laga yaabaa isaga kasii maskax iyo khibrad badan baa jooga, kasii siyaasan baa jira. Inuu doorasho cod iyo xalaal kusoo baxo ama xildhibaanadu ay doortaan anagu kama xumin, laakiin waxaan aanu diidanahay in kumeelgaarka in kumeel
Oo waa sax, taasaa laga maarmaan wey, laga maarmaan.
laakiin Laakiin meel.
Taa ballan idinku.
Waniyo haykalow, ani waxaan u arkaa waxaan waa foosto oo xaqiiqan caqligalba ma gelayso. Kumeelgaar inaan ka baxnay ahayd, kulmeelgaarna waxa keliya uma baxayno waa doorasho. Si keliya kaloo looba baxaa ma jirto oo madaxweyne xaqiiqan oo yimaada oo 5 sano haya, sida keliya looba baxaya waa doorasho. Laakiin haddii baarlamaanku dhaho waxaan hal sanaa lagu darayaa, dhexdeena iska qabanaynaa, marka anagaa isku soo jeesanayna.
Aad iyo aad.
Arrintaasna waa arrin in laga fogaado weeyaan. Khaatimo waxa u fiican waa doorasho in la qabto oo qof kasta hadduu fadhiyo soo laabtana alxamdulilah rabbilcaalamiin asagaa ku helay. Laakiin in la dhaho hal sanaa lagu darayaa, dhexdeena markaa ka dhex qarxi kartaa oo foosto inaan kusoo riixayaani u arkaa. So arrintaa ha laga
Aad iyo aad, waa foosto dee.
Ha, arrinta ha laga waantaado, doorashadan ha la qabto. Qofkii soo baxana alxamdulilah, hadday soo baxaan markaasaan maamul complete nahay. Anagu meesha waxaan u dagaaltanay ee wiilasheeni iyo maamooyinkeeni iyo dhiiga dhiicaan lagu shubay un maamul complete oo madaxa gooni u istaagan inaan nahay. Haddeerto qabaan nahay, waa qabyo, guri qabyo ah wayaan guriga la dhammaystiro oo doorasho la qabto. Si kaloo ka laba bixi karaan doorasho ma jirto. Doorasho haddii la qabanaynin oo hadday doorasho ahayn, maamulku ma complete maaha. So qasab waa lagu khasban yahay. Qof laba baryaa, hooya iyo aabbo, qof laba baryaa ma jirto in doorasho la qabto. Fadhiyaa laba baryanin, baarlamaanka laba baryanin, khasab baa lagu qabanayaa, sankaa looga tolayaa ama fag ama hafasin, waa la fadsiin.
Inaad waa mahadsan tahay.
Inaad aragto wixii deegaanka maaha tii Maxamuud Salama nin dhacdo maaha tii Maxamuud Salabaane Morgan iyo ma ilaahu naxariisto.
Marka horta waxaa sheegtay ina Maxamed Salaam De Maxamed Salaamku rag la yaqaan bay soo sharaxi jireen, hebel hebel oo dunida dhan laga yaqaano oo la wadan jiray oo
Nimankan waa niman waa niman reer SSC oo aan qabiil lahayn oo cid walba leh.
Maya, qabiilka anu qabiilka
Marka maaha tii Morgan lalahaa, Morgan oo noo qaban maysa xilka maaha walaal insha Allah.
maya anu qabiilka nin dhinta dee kama hadlayna dee ina daflaan kama dhacdo.
Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiya. Dee waa la yaabtay tuka markaa kugu yidhi moogta.
May, tuka waa nool yahay dee, anigu ina daflay kama ana hadal, adigu maxaa Morgan ugu cararaysaa?
Maya, dee iyagaba madax baa laga dhigi lahaa hadday joogaan, laakiin tuka waa sharaxan yahay.
Ina daflay waa joogay markaad sharaxaysiin. Taana iga gudbiyey dad meyte, anagu kama hadlayna qof dhinta, anu kama hadlay. Waxaan ka hadlayaa niman baa jira dhulbantaa oo siyaasadda ku caanka ah oo jooga. Hal mid igama aada sheegin, ragga aa sheegto o dhan hal nin baa ka sheegtay. Ninkaas waa nin iska aan aaminsan inuu retire iska yahay, waxa kale maba aqaama. Marka saa u helaysa macnaheeda waxay noqonaysaa dee Firiya lagu soo celinaya meesha, saas u egtaa aan ka bax.
Okay, waa mahadsantahay.
Ragga sharaxaniyo waa reer SC.
Inta Waa ka baxday, waa qortay. Wareere, waxaan ku weydiinayaa, waa ku salaamay marka hore.
Sida.
Jiro, waxaan ku weydiinayaa doorashadan ma parliamentary bay u dhacaysaa, micnaha nimankii hadda xildhibaanada miyaa dadka dooranaya mise one man one vote oo micnaha hadda Xasan Sheekh wuxuu wado barnaamijkan? Midda kale, one man one vote iyo hadda doorashada hadda fadhiyo waxa uga harsanaa, see u dhacaysaa? Ila dadkan voting ay dhiibtaan moogtahay, soo in loo sameeyo soomaha kaararka micnaha codbixinta. May maqashaa?
Ha, taas waa tii federaalka ka hadlaysaa miya mise ta ACC?
May, midda dee SC dee micnaha dadka hadday codeynayaan soo in loo sameeyo soomaha voting ID soomaha?
Xildhibaanaha wax dooranaya Xildhibaanaha wax dooranaya garaad, xildhibaanaha dooranaya garaad.
Oo xildhibaan parliamentary waa xildhibaano, okay, waa gartay. Xildhibaano hadday tahay dee waa easy weeye, micnaha lacagna waa haystaa fadhiya, maxaa ka micnaa?
Ah, Furriya lacagta Qadar buu qaatay xitaa.
Wiigloto 30 milyan baa la siiyey kolle, 50 milyanna way socotaa oo mashaariicda iyo dowladda federaalka maaragtay ka qaatay.
Taa marka laga yimaado tii kale wuxuu qaatay xataa, nin kale uu qaatay xataa ee Qadar.
Marka
Ma Jiro, Axmed Karash ma laga yaabaa inuu meesha ku sharxo?
Axmed Garaash niyo meel hadda xilli ma socdo Axmed Garaash.
Ninka Jirow, 3 sano ku meel gaara dowladdu ku jiri kartaa?
3 sano hee.
Weliyaas waa mucaarad, mucaarad. Saciid, maxaa wadaa?
2 sano ku meel gaar ahayd, haddana ma sanad kaloo ku meel gaara dowladdu ku jiri kartaa iyo maamulku?
Niyow maya, kuma jirayso.
Waxaad inta eeg, waxaa macquul ahaynba sanadka haddii sanad loogu daro ama loogu kordhiyo, maamulkii kumeelgaarkii kama bixin. In doorasho la qabto oo kumeelgaarkii uu ka baxo oo uu maamul madax bannaan u noqdo. Laakiin hadda saddexda nin ee laleeyahay waxbaa loogu daray, isagu de madaxweyne maahana, guddoomiye hogaamiyuu ahaa. Inuu isagoo madaxweynaha kamaana diidin, laakiin hogaamiye iyo madaxweyneyaal baa iyagana madaxweyneyaal baa lahaa, isna hogaamiyaa lalahaa. Annaga dan nooguma jirto inaan 4 sano hogaamiye ku jirno. Labadii sano waa dhamaatay, in maamul gobol kumeelgaarkaan ka baxnaan rabnaa. Eesh macquul.
Niyow horta ku meel gaadhku dee waxa looga baxayaaba dowladduna aana waxba ugu dari karayn, baarlamaankuna iyo gudoomiyuhuna aana ugu darinba. Bahasha dowladda federaalka ka timi waxa aan isqabsanayn waxa weeye, innagu ku meel gaadh baynu ahayn, doorashaynu u soconnay, in Firdhiya tartamo bay ahayd, laakiin bahashan hadda waxay ka imanaysaa dowladda federaalka.
Dhale.
Niyo iska deganiyo anaga israabti, anaga maalin baa noo soo qaadan anaga magaca deegaanku
War annagaynan isla hartimayey, wallaahi idii Ilaahay awlaadda iga qaadanin habar jecla oo Dhulbaanta dhalay baan Laangaab baan.
haddaba annaga nagu soo kala qabana, haddaba annaga nagu soo kala qabana, wax ka hadal meesha qolba soo fuushay, wax ka hadal. Annaga maxaad naga rabtaa? Nagu soo kala qaba annaga.
Haa, ninka kor uga baxdee.
Reerkii Reerkii eeg abtiyow, mid baan kuu sheegayaa. Reerkii aan war naga aamina calaabaa laangaab baa cilaash baad ku xidhantay.
Warooyada reer kuwa siyaasi ama ama wax ka hadal ama nagala tag meesha nacnacda annaga nagu soo qaban.
Habar jeclo car, habar jeclayaad ka tahay car haddaad habar jeclo tahay.
Kaba
Arabti hawshina abti wata, abtiyaal jiraa tihiin, guulaysta maad ilaahay hawshina Ilaahay idinla qabto.
Oga.
Laakiin laangaabyadan aanu soo hirnay abti may qolaalkiina ka soo dejiye.
Jiro.
Oga, waa masida.
Adi Jiro, yaa wadataay oo u ololeynaysaa oo madaxweynaha isleedahay uu ka soo bixi karaa arrintaas?
Okay. Horta anigu Niyow horta anigu weli musharax aan ku idhaahdo waa wataa ma jirto, laakiin dalku inuu doorasho galaan aaminsanahay.
Wareer hadalka isku celcelinaya, bal horta halkaa iga sii Jiro.
Ha, waa ku dhibaya. Dalku inuu doorasho galaan aaminsanahay, lana tartamo, isbeddel la sameeyo, laakiin weli nin aan wato ma jirto, cid ma wato. Siidaa dhacdo.
Niyo, su-aal baan ka qabaayo. Horta xagee ka keenta hal sana ninka lagu daraya, ninka la jiray Fadhiye?
Dee Meel walbay ku jirtaa, bareefad ahaan baan usoo gaaday, wallahi way soo baxaysaa ilaa wiigan ilaa berri.
Awel iga jawaabtaa. Okay, yaa ugu dara marka? Maxaa Sheekh Maxamuud mise esi Qaatamo oo deegaanka dadka soo jeeda oo yidhi waa ku qanacnay, hal sanaa siinay, adoo kolba isku baajiyey? Bal labada kelmadood baan rabnaa in ugu jawaabo.
Okay, waaye. Bismillahi raxmaan raxiim. May maqashaa indhacdo?
Ah, may laba su'aalood baa qabay.
Indhacdo. Indhacdo. Okay.
Waxaan ku dhahay
Indhacdow. Indhacdow, horta dadka deegaanku kumay darin sida aan xogta ku hayo. Deegaankuna kolley dee dad badan waa ila soo wadaageen, laakiin waxay ii sheegeen dowladda federaalku 2 sano inay ku dartay, sidaasaana lagu yiri. De waayo golaha fadhiisan lahaa.
Guddoomiyaha iyo waa ka wada hadli lahaa dadka maaragtay 43-daas baa ka hadli lahaa.
Okay, Su-aasha labaad waxa weeye sidii Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle dadkeedu ay ugu qanceen markii la yiri hal hal sana aan ku darnay, ma idinku ma ku qanacsantihiin mise waxaa leedahay anigu waxa ma ogelinay doorasha qabsanan?
Niyow, maya, kuma qanacsaninoo annagu Firdhiya wuxuu noo ahaa hogaamiyaha ku-meelgaarka ah ciidamada SSC iyo maamulka SSC in uu hogaamiye kasii noqdo 2 sano iyo bar. Dowladda federaalku noomay go'aamin 2 sano iyo bar in aanu sii noqono dad maaragtay hogaamiyahoodu sii maamulo. Mid annaga naga timi oo naga timi maamul ahaan iyo dhaqan ahaan iyo xildhibaan ahaanba weeye. Sidaasaana Firdhiya meesha ku keensanay. Madaxweyne Firdhiya wuxuu ahaa nin ku-meelgaar ah, ku-meelgaarkiisana inuu dalka doorasho geliya ah.
Marka waxaa leedahay dadka Marka waxaa leedahay dadka lama mid aho, anagu doorasha rabnaa.
Laakiin Annagu doorashaan rabnaayo, ku-meelgaar baanu ahayn, hal sanana kuma sii darsan karaanba, Firdhiyana hal sano kuma sii darsan karo.
Okay, su'aal taas ka baxsan haddaan ku weydiiyo, ma arag weli musharaxiin sharaxan oo meesha u sharaxan oo isu soo saarto meel ka hadlaya, weli maan arag. Adigu ma haysaa? Maxaase ku dhacay mise ninkaasaa meesha Loo daayay?
Jamaal baa isa soo sharaxay. Rag badan baa isa soo sharaxay, Tukaa sharaxan.
Tuka ah?
Ah.
Halkan ka laabo, mid kale sheeg.
Inaad Tukaa sharaxan dee.
Axmed Saakin baa sharaxan xitaa.
Jiro, waa ku salaam. Waxaan ku weydiinayaa doorashadan.
Marka waxaa leedahay dadku maysan ogeyn dee qof dee kay nin baan la hadlaynaa barta markaa dhamaysano markaad hadal dee maxaa qaldan?
May maqashaa inta hadda Ujeedada sheekada gogoysanayseen, hal su'aal baan ku dirsan lahaa.
Si loo kala May, ninka su-aalaan weydiinayaa ka bacdi ku darso marka su-aalaha ii dhamaadaan. Jiro Waxaa leedahay hadda musharaxiinta Firdhiye hadda la sharxan Tukaa sheegtay, yaa kale?
Ku soco.
Iyo Axmed Saaki iyo
Labadaas haysaa.
Iyo Jamaal.
Jamaal yaa wey?
Oo Shiinana sooma sharaxna, madaxweyne ku-xigeenka wuu sharaxan yahay xitaa.
Nin reer Galmudug.
Ma Jamaalka Warsangeliya mise mid kale?
Jamaal Hursageli ma hube, waxaa sharaxan Jamaal kaloo reer SSC Dhulbahanta.
Ma Jamaalkaas nin la yaqaan maaha dee, dad aan dee la aqoon oo siyaasadda lagu aqoon baa sheegtay. Jiro Tukan ka garanay inta kale ma garan.
Inta sharaxan baa kuu sheegay.
May, niman siyaasiyiin oo dee la yaqaano caan oo dee mi reerka kasoo jeedo oo la yaqaano siyaasadda ku jiraa la rabaa dee, qof kasta lama dooran karo moogta.
Inaad aragto wixii deegaanka maaha tii Maxamuud Salama nin dhacdo maaha tii Maxamuud Salabaane Morgan iyo ma ilaahu naxariisto.
Marka horta waxaa sheegtay ina Maxamed Salaam De Maxamed Salaamaanka rag la yaqaan bay soo sharaxi jireen, hebel hebel oo dunida oo dhan laga yaqaano oo kala wadan jiray oo
Nimankan waa niman waa niman reer SSC oo aan qabiil lahayn oo cid walba leh.
Maya, qabiilka anu qabiilka
Ma tii Morgan lalahaa, Morgan oo noo qaban maysa xilka maaha.
maya anu qabiilka nin dhinta dee kama hadlayna dee ina daflaan kama hadla.
Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiya. Dee waa la yaabtay Tuka markaa kugu yidhi moogta.
May, Tuka waa nool yahay dee, anigu ina daflay kama ana hadal, adigu maxaa Morgan ugu cararaysaa?
Maya, dee iyagaba madax baa laga dhigi lahaa hadday joogaan, laakiin Tuka waa sharaxan yahay.
Ina daflay waa joogay markaad sharaxaysin. Taana iga gudbiyay dad meyte anagu kama hadlayna, qof dhinta anu kama hadlay. Waxaan ka hadlayaa niman baa jira Dhulbahantaa oo siyaasadda ku caanka ah oo jooga. Hal mid igama aadi sheegay, ragga aa sheegto o dhan hal nin baa ka sheegtay. Ninkaas waa nin iska aan aaminsan inuu retire iska yahay.
Inaadaro mnaanay waa mahadsan tahay. Laakiin anigu waxaan bulshadan u sheegayaa la taagan madaxweyne, labadii madaxweyne maamul goboleedada kale la joogay sanad sanad baa loogu daray. Nina madaxweynu ahaa oo maamul goboleed bu ahaa, madax maamul goboleed buxuu ahaa, midna ku meel gaar bu ahaa oo guddoomiyaa loogu yeedhay. Iyagu dee maamul goboleedoo dhisan weeyo caadi, dowladdu waa aqoonsan tahay.
No, I asked ZK Pesa for help.
Anigu ku meel gaar baan
The maximum amount is 80K and it can be credited into my Pesa account as fast as 5 minutes.
maxaa isku mid ka dhig xagee isku mid kana xagee iskaga dhowna anigu ku meel gaar baan.
What if I allow you to repay my loan in 30 days installment?
Iyana madaxweynea loogu yeedhaya, adna guddoomiyaa lagugu yeedhaya.
No, I don't want it anymore.
Ay wax la saarmi karaa.
The loan from ZK Pesa can be repaid as slowly as 120 days.
Dadkan horta niyow reer SSC niyow maskax ahaan niyow wax badan baad la yaabaysaa, waxaa sababta qalbiga carruurta yihiin niyow.
I also want a loan. Is it troublesome to apply?
No, it is not troublesome to apply.
Haddii sanad kumeel gaar labadii sane kumeel gaarka haddana sanad kale lagu sii daro.
No mortgage, no guarantee required, and there is no
Arniya waxaas wax anigu lama ahayna tahay.
Micnaha Waxaan ka baqayaa madaxweynaha inay ku dhacdo sidii micnaha Farmaajo kale, ma ogtahay, isagoo la jecel yahay buu kusii darsaday kursigii micnaha sanad iyo xoogaa. Marka hadda yuu ka baqayaaba micnaha isaga lacagna uu haystaa, ma ogtahay.
Markaasaa la
Baarlamaankana waxa la iibsan karo waa 40 iyo xoogaa. Marka ma umaleynaya hadda Dadkoo dhan way raba, dadkoo dhan baa hadda jecel oo raba, ma og tahay?
Calaykum salaamu calaykum. Jiirow.
Hadda orod buu kusoo laabanayaaba hadduu ku darsado dadkaas siinacaya soo ma
May, hadduu soo laabto, hadduu nasiibkiisa kusoo laabto, qofka ma jiro.
Niyo dadka kale bal hadalka siiya. Horta bal igaadiya, igaadiya, hadalka dadka kale siiya. Soo dhawaada raggiina gadaalka iyo wada salaamaya dhammaantiinba. Meesha fakar baanu ku haynaa inaynu iscayno maaha. Waxaynu ku haynaa waxa weeye Firdhiye in arrintaas ay jirto, welina xog saxana aan laga hayn halka sane ee maamul goboleedyada loogu darayo looguna daray inaynu hubinno.
Waa dhownahay, waa dhownahay.
Markaa bahasha ana ka daaya inaynu maaragtay meelo yaryaroo hoose aynu aadno, ana ka ilaaliya. Dadka ooyayana ha joojiyaan ooyinta iyo baroorta. Firdhiyana waa lala tartamaya. Firdhiyana malaa'ig maaha, haddii Ilaahay u qorana uu soo laabanaya.
Horta Jiirow.
Ha, soo dhow sidaa.
Inaad horta waan dhownahay, waan insaanay dhammaantiinba. Hawsha ka hadashana hadeer aan meesha aan soo galay waxaa weeye Firdhiye hal sana lagu daray. Sidee ra'yigaaga ugu aragtaa soomaha qof walba yaa?
Yaa.
Sidee ra'yigaaga ugu aragtaa miyaa qof walba halka sana lagu daray?
Maya. Ha, sababta xagee ka timi bal halka sana loogu daray iyo xagee joogta adigu inadeero?
Laascamaad baan joogaa.
Haye, bal arrintan maxaa ka jira halka sana loogu daray?
Horta anu hadalka hadeer meeshaan ka maqlay, anigu horta ma maqlin meel laga hadhayo, meel laga hadhayo iyo meel lagu daray iyo dee horta marka wax lagu darayo dee ileen xildhibaanaha wax ku dara iyo baan anigu aqaanaa dee marka
Maya. Dowladda federaalka ugu dartay maamul goboleedada.
Maamul goboleedyada hadday maamul goboleedyadu dee macnaha waa inay baarlamaankoodu dee aanan dee ku raacaan wey madaxweynaha.
Hello, you have been chosen by ZK Pesa.
Ilaahay waan siciid baarlamaanku
Dowladda federaal dowladda federaalka ugu dartay baa kuuri.
Please click the link to download ZK Pesa and to take our loan. The loan amount is from 2,000 to 40,000 shillings.
Horta inaad horta halkaas horta waanu hubinaynaa, laakiinse madaxweyne Firdhiye horta dee waa loo tartamayaa, waana waana dee nin dee hogaamiye madaxweyne SSC Khaatumo ah, doorashana waa la gelayaa.
You don't need to provide these things I say when applying for a loan. No labor
Horta dee anigu dadka taageersan baa horta ahay Firdhiye. Hase ahaatee dee waxaan u malaynayaa dee xukuumaddu wax badan horta dee weli dee inay baarlamaan hadday tahay xukuumad wasiiro hadday tahay, dee wax ka hadlay dee halkaas waa lagu daray Firdhiyana dee anigu weli maan maqal, social mediana kumaan arag.
Waa gartaa.
Collins, you
Inaadan hadal dee baabkow siida hadal baabkow.
Kuma miyaa maqlay?
Deena amuud baad gelgelaysaa adiga, xagee ku jirtaa niyow? Nin wax loo sheegsheegayaa tahay adiga, yaad la jiiftaa? Isku wonown adiga, maxaa khaldan ninkan? Ma nin wax loo sheegsheegayaa ninkan?
Mashquulsan yahay baa tiri.
Miyaa maqlaysaa?
Naga daginaya, naga daginaya, qof waalan buu weeya qofkan.
War nin mashquulsan weeye.
Haa, baabkow siida.
War dhammaan wayna salaamay. Halkan waxaa saaran madaxweyne SSC Khaatumo leeyahay hal sanaa loogu daray. Madaxweynaha waa soo dhaweynaynaa halka sano haddii loogu daray waa caadi, laakiin dadku waxaa muhiim ah in la eego wax halkan sano madaxweynaha loogu daray maxaa dana ugu jidha reer SSC. Reer SSC waxaa dana ugu jidha dad dhammaystiranna la helo iyo gobollo dhammaystiran oo israacsan si uu noqoto dowladdu dowlad awood leh, maamul dhisan. Beri kamaal maamulkaana aragtay macnaha xataa War anuu Puntland baan ka soo jeedaa niyo.
Adiga xagee ka soo jeedaa? Cid si yahay arrintan maamul goboleedyada loogu daray ka hadal ee guud.
Haddee sababta maamul goboleedyada loogu daray waxa weeye la dhammaystiro wey. Dastuurka maxaa lagu qoraa?